Assalaamu calaykum. Taariikhda bini'aadamka waxaa soo maray dagaalo lagu riiqmay oo dad badan ku dhinteen, laakiin ilaa hadda lama hay dagaalamada kii Stalingrad u dhexeeyey ciidankii Wehrmachtiga Jarmalka iyo kii Red Army, ciidankii casa ee Suufiyeedka, intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Hitler markii uu qabsaday intii badnayd qaaradda Yurub, wuxuu ku dhawaaqay howlgal ugu magacdaray Barbarossa, oo hadafkiisu ahaa qabsashada iyo burburinta awooddii shuuciga ee Suufiyeedka. Sidoo kale ujeed dhaqaale ayuu ka lahaa weerarka uu qaaday dhanka bariga, oo ah qabsashada ceelasha shidaalka mandiqada Qowqaaska, si ayna u istaagin aaladda dagaalka Naasiga. Stalingrad waa magaalo dhacda Koonfur bari Ruushka, qaybta Yurub. Xilligan waxaa loo yaqaanaa Volgograd. Xilliyadii hore hogaamiyaasha Ruushka ayaa loogu magacdari jiray magaalooyinka, sida magaalada Leningrad oo loogu magacdaray Vladimir Lenin oo ahaa hogaamiyihii kacdoonka Balshefiga Ruushka. Saint Petersburg ayaa loo yaqaanaa xilligan, iyo magaaladan aan ka hadlayn oo loogu magacdaray hogaamiyihii Suufiyeedka xilligaas Joseph Stalin, Stalingrad. Xagaagii 1942 Hitler wuxuu go'aansaday inuu dhulka dhigo Suufiyeedka, qabsadana magaalada Stalingrad oo micno gaara leh, maadaama ay xambaarsantahay magac hogaamiyaha Suufiyeedka Stalin. Qabsashadeeda oo ka dhigan guul weyn dhanka macnawiga. Weerarka Jarmalka wuxuu ku bilowday duqayn aad u baanay fuliyeen diyaaradaha Stuka, heree magaaladu u ekaatay meel boqolaal sano lagu hardamayay. Magaaladu waxay isu beddeshay dudumo ciida, arrinkaasoo markii dambe dhib ku keenay ciidanka Jarmalka ee ku socday khidada Blitzkrieg, oo micnaheedu yahay dagaalka hillaaca. Waa khidadii Hitler u suurtagelisay qabsashada Yurub. Waa taagtika ah in hal mar kumanaan askari xabadda bilaabaan ayagoo daba socda taangiyada Panzer. Waa khidad ah in aanan cadowga la siinin fursad uu ku jawaabo, laakiin maadaama magaaladu dhufays wada noqotay, waxaa fashilmay khidada dagaalka hillaaca. Weerarka koowaad, magaalada 90% waxay ku dhacday gacanta Jarmalka, laakiin dhowr khad difaac Suufiyada ayaa la dhaafi waayey. Hogaamiyihii Suufiyeedka magaalada magaciisa xambaarsanayd wuxuu dhaar ku maray in Stalingrad noqonaysa qabuuraha ciidanka Naasiga, halka Hitler uu wacad ku maray in magaalada gacantiisa gasho, jiritaanka shuuciyaddana ka dhigo wax lagu sheekaysan jiray, taasoo dagaalka ka dhigtay mid la isku hilboobo oo meydka meel laga mara la waayo. Joseph Stalin iyo Adolf Hitler waa laba nin oo awood badan, aadna u madax adag, aanan aqbalaynin jabka dagaal. Wax dhiba kuma haynin labadaa nin in malaayiin dhallinyaraha ku riiqmaan halaaga Stalingrad. Muhiimaddu waa in uusan midba kan kale ka adkaanin. 19-kii Noofembar 1942 ciidanka gurmadka Suufiyeedka wuxuu bilaabay duulaan loogu magacdaray howlgalka Uranos. Suufiyeedku mawjado weeraro ayuu ku qaaday qaybta waqooyi ee koonfureed ee magaalada, taasoo ilaalinayeen guutooyin ka socda waddanka Romaniya oo ka mid ahaa xulafadii Hitler. Laakiin isla markiiba waa lasoo jiiray, taasoo ciidanka lixaad ee Jarmalka gelisay go'doon lama filaana gudaha magaalada Stalingrad. 23-dii Noofembar isla sanadkaas, ku dhowaad 250,000 oo ka mid a ciidanka lixaad ee Jarmalka, lana socdaan guutada afaraad ee Panzer, ciidanka afaraad ee Jarmalka, waxay ku go'doomeen gudaha magaalada Stalingrad. Suufiyaadku magaalada ayuu dhinacyada oo dhan ka go'doomiyey, halka boqolaal kun askar Jarmala ku jiraan gudaha magaalada. Waa xilli aad u qabow, dabaylo barafota socdaan, taasoo keentay in awoodda Jarmalka iyo wax iska caabintooda dharbaaxa weyn soo wajahdo. Dagaalkii Stalingrad, toddobadii ilbiriqsiba askari Jarmal ayaa dhimanayay, halka dhanka Suufiyeedka intaas wax ka yar ahayd nolosha askariga Suufiyeedka. Ciidanka Jarmalka ee go'doonsan waxaa soo wajahay xaalad adag. Gaadiidkii dagaalka shidaalka ayaa ka dhammaaday, cunnadii way yaraatay, qabow xun ayaa jiro. Hitler wuxuu soo saaray amara in aan xitaa hal tallaaba dib loo soo laabanin, halka Stalin uu yidhi orahdiisi caanka ahayd: "Dib u gurasho ma jirto." Hitler ciidanka lixaad ee go'doonsan wuxuu u ballanqaaday inuu usoo diri doono ciidan xoojina, waana midii dhacday. Hitler wuxuu bilaabay ololo ugu magacdaray Dabaysha Qoraxeedka, hadafkeeduna ahaa in go'doonka laga qaado ciidankiisa ku go'doonsan Stalingrad, laakiin arrinkaas wuu fashilmay, wuuna suurtageli waayey. Gaajada, qabowga, sahayla'aanta ayaa dhulka dhigay ciidanka Jarmalka. Askartu kii ka badbaada xabadda Suufiyeedka qabow iyo gaajo ayuu u dhiman. Waxaa ka sii daran cudurrada dilaacay, sababtoo ah kumanaanka meedka ee daadsan waddooyinka magaalada Stalingrad. Arrinkaas ayaa keenay in 2dii Februari 1943 uu ku dhawaaqo Friedrich Paulus, taliyihii ugu sarreeyay ciidanka lixaad ee Jarmalka, in uu isdhiibo asaga iyo ciidankiisa. 100,000 oo askar Jarmal ayaa maxaabiis ahaan loo kaxaystay. Intooda badan waddada Moscow ayay kusii dhinteen gaajo iyo cudur darteed. Keliya 6,000 ayaa dib loogu celiyay Jarmalka kadib 10 sano dhammaashaha dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalka Stalingrad waxaa ku dhintay 2 milyan oo qof oo badankoodna yihiin askar, taasoo magaalada hawadeeda ka dhigtay in u soo shiirto meyd iyo baaruud. Stalingrad waxay ahayd god mugdi oo askartu ku hoobtaan sidii baalaley dab aragtay xilli mugdi ah.
Dagaalka Ruushka ayaa ku guulaystay, laakiin kadib markii uu waayay intii badnayd dhallinyaradiisii, gaar ahaan kuwii dhashay 1920-kii. Guusha waxaa xigay in markii ugu horraysay Suufiyeedka ku fikiray inuu weeraro Jarmalka, waana sida dhacday ilaa uu ka qabsado Berliin, caasimadii Hitler. Genaraal Georgi Zhukov ayaa Suufiyeedka u horseeday guusha dagaalka Stalingrad iyo burburinta ciidanka Hitler ee bariga Yurub. Ugu dambayn, aan soo bandhigno tirakoobka rasmiga ee labada awoodood ee fooda isku daray Stalingrad iyo khasaaraha soo kala gaaray. Dhanka Jarmalka, dagaalku wuxuu ku bilaabay 270,000 oo askari, 3000 oo madfac, 500 oo taangi, 1600 oo diyaaradood. Kadib weerarka labaad ee Suufiyeedka, 1 milyan oo askari oo kale ah, 400,000 oo Jarmal ah, 235,000 oo Talyaani ah, 200,000 oo ka socda waddanka Romaniya, 200,000 oo ka socda sidoo kale waddanka Hungariya, 5000 oo u dhashay waddanka Kurweeshiya, wax ka badan 10,000 oo madfac, 500 oo taangi, 732 diyaaradood. Dhinaca kale, haddii aan fiirino awoodda Suufiyeedka bilowgii dagaalka, 187,000 oo askari, 2200 oo madfac, 400 oo taangi, 300 oo diyaaradood. Kadib weerarka rogaal celiska ee Suufiyeedka, 1,143,500 oo askari, 13,000 oo madfac, 894 taangi, 1115 diyaaradood. Haddii aan fiirino khasaaraha dagaalka labada dhinac, dhinaca xulafada Jarmalka, dhimasho iyo dhaawac 740,000 oo askari, halka 900 oo diyaaradood laga soo riday Hitler. Sidoo kale 1500 oo taangi ayaa laga burburiyey, halka 6000 oo madfac uu ku waayay dagaalkaas Hitler. Haddii aan u imaano khasaaraha Suufiyeedka ka soo gaaray dagaalka Stalingrad, dhimasho 478,741 askari, dhaawaca 650,878. Intaas waa askar, halka 40,000 oo shacba ku dhinteen dagaalka Stalingrad. Suufiyeedka waxaa laga burburiyey 4341 taangi, 15,728 madfac, halka ciidanka cirka ee Suufiyeedka laga soo riday 2769 diyaaradood. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar kuna soo biir kanaalka haddii aadan weli ku soo biirin, lana soco muuqaaladii u dambeeyey.